Oo wallah maanaga madhow markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay, abow ma dowladda ku haysatano, dowladda la dheli garayno, wallaahi dowladdu waa naga amar weynta. Arbal adduunkan daya, arbal adduunkan daya, aabihii was waa adduunyo nuuc kalaa moogta. Adiga waryaana kugu dilin nama yahow, warya ku laadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela moogidee. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. A Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree kuwaas yaa soo qabta, kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiye sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolka qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddaya ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal igumaada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu ma ee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow ii waran cabaarka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheeri? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa bowjaallahaa watay tiri oo turyeynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalaya. Bal aad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen marka qoraalkii arkeen.
Adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no keen taleefonka waay qab xariifaa ku jirteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luuldeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososho miyaa, ma ogi. Micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nino saaxiib ay ahaayeene. Hayowga taya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul miya? Haa, waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa khalaas. Ani marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanayo, ma garanay. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan, xaa qaldan Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaaniyaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaamaan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii ku dhasho was ma aqoonaa nooleeda. Jeelaan saacad ka hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexano. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex mehersanaynaa saacaddan saacad u dhashay. Ka war, ka war. Yubos aabihiis miyaani? Waa ka shakiye kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist. Unuko noodan leey ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridayaa wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada. TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa ma leh. Kada kada adkaat adkaat muusigja isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi warniyowna dhaaf, allaha hadduu alla yahay ordna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso. Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaajuu saaka u raacay meesha jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixisidu waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha rabaa inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yaryar oo jamcooryaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah. Alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa may bixisido halkoo mar. Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho ah ka daa ninka. Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor Meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaa lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa caleehaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maahan, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raalligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay, ayadaaba dembi kale ah, intaasaaba dembi kale ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin, ee ay dhaheen annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba. Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad mi adu la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa maogta, dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal TikTok kugu camirayaan, ludheerey sharafaad leeda, kaale luey, kaale luey, aan iswarsanay, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax hadday soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, habaqine, waa la xiraay ku leedahay. Kaalay, ha baqina walaale, maxaa lagu xiraya? Ayaad wax ka biiday masaajidda kaba la gashay. Ha baqi, kor imow Cabdillahi.